Maanta waxaan kuu sharxayaa step by step waxa sababay inay Bitcoin $100,000 ay kasoo dhacdo, $95,000 ay gaarto. Waxaa la soconaya inuu news yimaaday oo bangiga dhexe uu news kasoo baxay, war uu kasoo baxay. Laakiin waxaan kuu sharxayaa warku sidee u saameeyey suuqa cryptada, maxaa sababay. Waxaan la soconaa bangiga dhexe ee Mareykanka inuu soo saaray war uu sheegay inuusan interestiga 2025-ka inuusan hoos ridi doonin, inuusan yareyn doonin. Interestiguna haddii aan Muslim nahay waxaan u naqaanaa riba u naqaanaa, waa waxyaabaha ay bangiyada adduunka ay ku shaqeeyaan, aan bangiyada Mareykanka iyo Yurub ku yaala. Waa lacagta markuu bangigu ku siiyo deynta uu ku siiyo, faa'iidada uu saarsanayo. Marka Mareykanku waxa uu sheegay inuusan lacagta uusan yareynayn oo faa'iidadu inteeda ay joogeyso, ribadu inteeda ay joogeyso. Marka taas sidee u saameyn kartaa suuqa cryptada? Intaasoo dhan baa kuu sharaxaya. Marka haddii Mareykanku uusan ribada uusan ridin, interestiga haddii uusan hoos ridin, micnaheedu waxa waaye dadkii maalqabeennada ahaa, dadkii lacagta haystay, risk weyn ma aysan qaadanayaan. Maxaa yeelay inta badan dadka milyaneerada, dadka bilyaneerada, inta badan iyagoo lacag haysta waxay sameeyaan bangiyada bay deyn ka soo qaataan si ay maalgashi u samaystaan. Marka qofkii maalqabeenka ahaa wuxuu leeyahay, haddii aan bangiga deyn ka soo qaato, interestigii ay aad u badan tahay, aan hoos loo ridin, cryptocurrency aan maalgashan lahaa, yani waa riski weyn wey, waxaa laga yaabaa lacagta inaanan soo celin karin. Marka haddii ay interestigu ay yar tahay, qofka maalqabeenka riski weyn buu qaadanaya. Wuxuu leeyahay interestiga waa yar tahay, soo maaha? Dhowr milyan oo doolar buu kasoo qaadanaya bangiga, cryptadu maalgashanaya, cryptada buu ka faa'iidaya, kabacdi buu u soo celinaya bangiga. Laakiin marka ay interestigu ama ribadu ay badan tahay, bangigii lacag badan buu ka rabaa, moogtahay? Marka qofkan maalqabeenka wuxuu leeyahay risk weyn ma aanan qaadan karo. Waxaa jira sabab kaleeto baa jirta. Bangiyada adduunka, siba bangiyada Yurub iyo Mareykanka iyo ka jira, waxay leeyihiin waxa la dhaho saving account, oo account aad lacagtaada ku keydsanayso, bil kasta ama sanad kasta ku siinayaan faa'iido. Marka interestigu marka ay weyn tahay, bangigu qofka waxa uu siinaya faa'iido badan buu siinaya. Taa micnaheedu waxa waaye qofka maalqabeenka ama qofka raba inuu wax maal gashto in risk weyn qaadan maayo. Wuxuu leeyahay, okay, cryptocurrency maxaa u maalgashanaya? Maan bangiga lacagteeda aan ku haysto, bil walba aan faa'iidada bangiga aan ka helo, maadaama bangiga wax la hubo uu yahay, si cryptado kaleeto aan hal maalin aan soo dhicin 20%. Marka Bitcoin sidaan sheegay $95,000 bay gaartay. Anigu waxaan saadaalinaya inay $85,000 ay gaarayso. Marka waxba ha walwalin, DCA samey oo waxaa isku daydaa, maxaa la dhihi jiray, inaad DCA samayso oo aad average-kaaga aad yareyso. Altcoinskana haddii ay Bitcoin ay $87,000, $85,000 ay gaarto, altcoinsku aad bay u dhacayaan. Annagoo aan isgaarin xataa altcoinska waa la socotaan, qaarkood waxay aad u dhaceen 15%, 20%.